Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal slam. Walaalo, dagaala maanta dhacay, dagaaladaasna runtii waxay ahaayeen jihaadkii dalka ka socday oo maaragtay dowladda Soomaaliyeed oo dadkooda kaashanaysa ay argagixisada dalka uga maaragtay xoreynaysay. Runtii ciidamada maaragtay qaranka iyo ciidamada deegaanka ee mujaahidiinta iskaashanaya ayaa weeraray goobo badan oo argagixisada Al-Shabaab ay joogeen. Goobahaasna maaragtay ilaa 10 deegaan in ka badan ayaa laga xoreeyey oo bariga gobol ilaa galabtay maaragtay dagaalo culus oo saacado badan qaatay oo argagixisada lagu jebiyey ayaa maaragtay aagaas ka dhacay.
Waa tahay, hadda waxaa ku sugan tahay furimo hore ee dagaalka. Maxaa nagala wadaagi kartaa deegaanada laga xoreeyey kooxaha nabadiidka Al-Shabaab?
Argagixisada waxaa laga xoreeyey deegaano aada u badan. Waxaa kamid a Dhuumoodle, waxaa kamid a Dhifashurufle, waxaa kamid a Aboorey, waxaa kamid a deegaanka la yidhaahdo Caliweyd, waxaa kamid a Megagduub, meelahaas oo dhan ayaa kamid a. Kadibna maanta dagaalo badan ayaa aagaas galabta ka dhacay. Khasaaro weyn ayaa argagixisada kusoo gaaray. Annaga dhankeena waa jiraan dhowr askari oo maaragtay shahiiday, 2 ilaa 3 askari oo shahiiday iyo 5 askari oo maaragtay isugu jira oo aad u badan ciidamada shacabka iyo maaragtay ciidamada qarankuba ay ku jiraan oo iyaguna dhaawacyo ay soo gaareen. Marka waana la jebiyey goobahaasna, waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamadii maaragtay iskaashanayay. Argagixisadana runtii baacsi iyo raadkooda ayaa lagu sii joogaa.
Waa tahay, jabka aad gaarsiiseen intuu leegyahay haddaad nala wadaagto intaa ka ogtaa?
Runtii waa qaateen mayradkooda meelaha qaarkood marka laga reebo dhulka laga qabsaday dagaaladii halkaas ka dhacay oo maaragtay lagu dagaalamay, gaar ahaan aagga ku aadan deegaanka Dhisaq. Inta aan ognahay dad ka badan 20 ayaa uga dhintay oo aan macluumaadkooda hayno. Tira intaas ka badanona waa uga dhaawacmeen. Muxuu ahaa, waana ku jabeen oo runtii maaragtay dhaawacooda iyo dhiigooda iyo maaragtay cararkooda ayaa sii muuqda, waana hawshana waa bilow, waa sii soconaysaa insha Allah.
Waa tahay, guud ahaan ilaa intee ayaa rajaynaysaan inaad nabadiidka Al-Shabaab dhankiina ka xoreysaan, maadaama gobolka sidoo kaleeto uu ka socdo howlgalka ballaaran ee Baraarug Bulsho?
Runtii hadda waa mas-uuliyadna saaran, waa mas-uuliyad qaranka Soomaaliyeed saaran, mas-uuliyad shaksi ahaan noo saaran, mid diineed iyo mid wadaniyadeed intaba. Inta maaragta argagixisada laga cirib tirayana insha Allahu tacaala howlgalkaasaan ku jiraynaa, waana dagaalamaynaa, waana wadaynaa, waana ka adkaanaynaa argagixisada insha Allah.
Waa tahay, maxay tahay marka fariinta guud ee aad u diraysid bulshada Soomaalida ku dhegaysanayso iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta aan weli furimaha tegin sidiinoo kale?
Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waxaanu diraynaa, runtii hadda waaba mahadsan yihiin, hambalyaanu diraynaa baraarugooda iyo dareenkooda inay muujiyeen iyo inay 15 sano oo dulleysa ah kadib ay garteen in la joogo waktigii la cirib tiri lahaa argagixisada, ay garteen waktigii khawaarijta diintooda ku duulaanka ah ay naftooda iyo sharafkooda ka maaragtay xoreyn lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waa dad dulqaad badan, siyaabo kala duwan ay isugu dayeen inay ugu dulqaataan oo ay u saxaan nimankaas qalloocday, balse waa ku guuldaraysteen. Haddana shacabka Soomaaliyeed waana u hambalyeynaya, waxaana ku bogaadinayaa qof kasta in uu dullinimada uu qof ahaan u dareemayo ee naftiisa iyo sharafkiisa iyo ehelkiisa ku saabsan uu ka kor yeelo oo uu ka dulqaado nimankaas fikirkooda iyo dhaqankooda oo la cirib tiro. Qof kastaahina uu bartiisa go-aan ku gaaro oo uu go-aan ku qaato inta uga aadanna uu ka dagaalamo. Maba tirsamaan marka dadka Soomaaliyeed loo qaybiyo nimanka maalin kasta raba inay dadka Soomaaliyeed laayaan. Al-Shabaab inta ay dileen iyo ay dileen. Marka taas dadka Soomaaliyeed baan leeyahay. Dadka siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta hadda iyaguna waa baraarugsan yihiin. Madaxda qaranka ayaa operationkan iyo howlgalkan bilaabay, iyagaa furimaha tegey. Waa ogtahay madaxweynuhu tegey, waa ogtahay in ra-iisul wasaaruhu tegey, waa ogtahay in maaragtay muxuu ahaa haddana madax badan oo xildhibaano iyo wasiiro iyo siyaasiyiin iyo xildhibaan maaragtay saraakiil isugu jira intuba ay deegaanadooda ka dagaalamayaan. Marka dee annagana waxa nala gudbo waxa weeye inaan aan leeyahay siyaasiyiinta kale, qof kasta ahi waa inuu dadkiisa kaalmeeyaa. Maanta fursad ayaa la haystaa, qof kasta waa inuu deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dowladda Soomaaliyeed garab istaagaa. Nimankaasna aan wakti kooban insha Allahu tacaala uga saarnaa jiritaankooda waddankeena Ilahay idin.